Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Idil Barkhad, gabadhan kalena waxaa lagu magacaabaa Ifraax Tolmoon. Waa laba fanaano maalmahan qisadoodu ay saad uga taagan tahay baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, Facebook iyo YouTube ama baraha bulshada, platformka bulshada ku kulanto. Labada fanaan mid walba qiso gooniya ayaa wataa.
Abaalumay la arkay adduun tahay nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado.
Mid walba qiso gooniya ayaa uu leeyahay. Fanaanadan Idil Barkhad waraysi baa laga qaaday, Cabdijaliil Show baa waraystay. Waraysigeedu wuxuu soconayaa saacad iyo 40 mirir. Adu waxaan daawaday saacad iyo ilaa ku dhawaad 20 mirir.
Danta guud adduunyada dib hamarinanono darajana naalayin jacaylkana dorbidin inuu cadowgu daajiyo.
Waxa weeyaan qiso aad iyo aad u layaab badan ayaa ka sheekeynaysaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, yaa inooga warrami doono iyadana qisadeeda? Ifraax Tolmoon waa kuma qofka inoo baahin doona, qofka ama inooga warrami doona Ifraax Tolmoon qisadeeda? Waxa weeyaan labada fanaan waxaa dib usoo kiciyay abahan maandhowta la waraystay oo aaladda TikTok aada u qabsaday oo wiil dhalinyaro uu ka waraystay ee magaalada oo la xamin jiray heesaha. Labada fanaan waxay leeyihiin qisooyin ka duwan qisooyinka fanaaninta kale. Gabadhan Idil Barkhad waraysigeeda waxaa ku jira in codkeeda naturalka aan ahayn codkan hadda ay ku hadasha ama ay ku haystaan, laakiin codkeedii uu ka raacay dhibaato kasoo gaadhay qalin loo geystay. Labada arrin, labada fanaan waa laba fanaan oo isku qiseeg xagga heesaha iyo magaranaysa xagga magaranaysa wax soo saarka labadaba. Haddaba maanta waxaan doonaya arrinka inaan ka hadlo oo dul istaaga. Saaxiib yaala, soo dhawaada, muuqaalka sii share garaya, maleera sii gaarsiiya. Waxaan ku leeyahay, si aad noogu soo biirto ama aad magaranaysa nooga mid ahaato dadka halkan aan muuqaalada ugu soo gudbino, waa inaad subscribe garaysaa YouTube-keena Cawaale Official iyo barteena Facebook Cabdisaaq. Soo dhawaada. Fanaanadan waxa lagu magacaabay Barkhadtan horeda ku sheegay, waxaa wareystay Cabdijaliil Show. Waxa weeyaan fanaanada heesta kuwa fanka ku jira, fanaanada fanka ku jira kuwaan heesooda ugu jecelahay, inkastoo weliba waqti hore oo aan dhaweyn ay arrin yaroo baraha bulshada dhex martay, barnaamijhaan ka diyaarinaa aan raali gelin sidaan filayo, anin iyadu xusan baa laga yaabaa, oo barnaamij beri fanaan aada loogu dhadheysan jiray oo ka hadalay ay aad iyo aad uga xumaatay oo magaranaysa arrinkaas oo aan wanaagsanin, walaashana ka raaligelin. Waayahay, waxaan weeyaa dadka xasuus keena badan waxa weeyaan arrimahan mediaha iyo social media waxyaaba la wareejinaya, aniguna ayaan falaqeynaa, iyaguna ay ku saabsiin. Kadib markaas ayaa ay magaranaysaay walaasha ka xumaatay, inkastoo barnaamijkeeda uu ku jiray, waraysigeeda uu ka mid ahaa inay magaranaysaa gebi ahaanba aanay jacaylka wax alle wax shaqaay ku leedahay aanay jirin, sida muuqaalkan oo kale.
Jacaylka iyo waxaas khaanadahaas anigu iskuma ficnin.
Waayahay, fanaanadeeda Barkhad waxay ka mid tahay fanaaniinta hibada fanka codka codkeedu yahay cod ka duwan codadka kale. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, daawadee eenu malanaya inaad daawan ama inaad ka warhaynin, fanaanadan codkan ay hadda ku haysta ma codkeedu mise maaha? Saa sheegtay, 2006dii ilmaheeda curad marka lagu qalay ayaa magaranaysa dhibaata ka soo gaadhay xagga codka, oo codkeedu waxaa noqday cod codka iska bedela. Badanaana dumarka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay ku dhalaan operation sidan filayno ama saan anigu israaxda weeyaan. Sababtaan isweydiiya waxa weeyaan, markaad dhakhaatiirta tagta ama goobaha dumarku ay ku umulaan markaad tagto, dee yacni waxa fahmi karaa ninka reer lahaa ama reer soo maray ama ubadda dhashay. Badanaa waxaad kastaa 75% haweenka la keeno goobaha dumarka magaranaysa ay ku umulaan in ay u badan yihiin dumar qalay ama magaranaysa dumar operation lagu sameeyey. Si kastaba hado, fanaanadeeda Barkhad waxay fanaaninta qisadoodu ay aad iyo aad magaranaysa ay magaranaysaa heeseeda qaar kamid ay ugu saabsan say sheegtay. Anigu waxaan markii hore aaminsanaa hees la dhahdo Marku Dira Jecel Weli, oo aad iyo aad u dhegeysan jiray heeseeda kuwa jecelna kamid a, in magaranaysaay ay ku saabsantay qisadeeda wiil ay wada joogeen ubada isu leeyihin ka dhawaajisana in heestan ku socotay. Laakiin waxay sheegtay hees heestan ka horreysay inay ahayd heesta ku socotay, oo maanta halkaa anigana qiso ayaa iga bidhaantay. Waayahay, Cabdijaliil Show barnaamijkiisa waa daawateen, qisadeeda intaasi ku dul istaagna. Waayahay, haddaba su-aasha isweydiinta mudan daawada waxay tahay, fanaanada waxa lagu magacaabay Ifraax Tolmoon. Ifraax Tolmoon bah wadaag baan nahay, meel baan ku wada noolnahay, beeyaan wada joognaa, Hargeysa wada joognaa, gaar ahaan isku goob shaqaan ku wada noolnahay, saan inta xog iyo xogaalan ka ogahay. Waxaana rajeynaya hadday suuragal noqoto fanaanada inaan raadiyo oo magaranaysaay aan bal xogteeda, bal fanaanadan iyo barnaamijyadan aad iyo aadka qisada badan, qiirada badan ee looga warramo, maxaa iyada kaga duwan tahay, maxaa iyada ku dhacay fanaanadan, sidee ayay xog jira in aan magaranaysa aan wareysano ayaan jeclaysan lahaa oon doonaya oo inaan raadino. Waayahay, fanaanada Ifraax Tolmoon waxay kamid tahay fanaaniinta kuwooda ugu codka macaan leh, waxay kamid tahay fanaaniinta kuwooda ugu dabeecadda fiican leh, waxay kamid tahay fanaaniinta kuwooda ugu akhlaaq iyo daabta badan. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, qofku fanku qofka mare qofku isagaa doonta, mare isagaa soo doonta. Ifraax fanku isagaa raba, laakiin iyadu ma rabto. Marka dhinac laga istaago, Ifraax Ciisey, anigu waxaan aqaanaa muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood Oon goob iyo meel kasoo wada kacayn, oon wada joognay, oon magaranaysa meel ku wada shaqeyn, meel wada joognaa, ilaa haddana wada joognaa. Ifraax waxa weeyaan dadka laba arrin bay hagradeen. Kow, iyada mihnadeeda ayaa hagratay, oo wax weeyaan qofaan mihnadeeda iyadoo daacad u ahayn. Macnii markaasaa le waxaan ka wadaa qofku isagaa raadiya inuu dadka wax soo saaro. Ifraax ma raadiso in iyadu dadka wax soo saarto. Ifraax waxay ka mid tahay, saan aaminsana, saddex meelood bay ka tahay. Ifraax waxay ka mid tahay oo ay ka mid tahay kooxda Xidigaha Geesku ah, kooxda ugu faca weyle magarasa geyga Soomaalida ka jirta, oo ah kooxda laguna bartay wax soo saarka ugu muhiimsan magaalada soo saari jirtay hadda, laakiin aan jirin malaa hadda magaceedu waa jiraa, laakiin si toosa sidii waqtigii hore ahaan jirtay aanu jirin. Ifraax waxay ka mid tahay kooxda ciidanka booliska ee Goodir, oo magaranaysa iyaduna koox facweyna oo fanaane aad iyo aad u fara badan ay kamid yihiin. Aniga iyaduna aan ka wada tirsano, hadda aan wada joogno oo isku goob aan ka wada shaqeyno. Ama kooxda ama hogaanka wacyigelinta ciidanka booliska ee Somaliland bay kamid tahay. Waxa weeyaan sarkaal xigeen kamid ah ciidanka booliska ee magaranaysa qaybta mediaha ama qaybta media ayaana qaybta ana dhahda ee magaranaysa fanaaniinta ay kamid tahay. Sidoo kale waxaan filayaa oonan hubin iyada 100% inay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta iyadana kamid tahay, oo badanaa fanaaniinta magaranaysa kamid ah hogaanka wacyigelinta badankooda waxay kamid yihiin dhanka kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba fanaanadan Ifraax qisadeedu wax weeyaan qisa aad iyo aad u dheer. Fanaanada Ifraax laba arrin buu haysan, saan hore ku sheegay. Ifraax waxaa haysta kow, inaan iyadu mihnadeeda daacad u hayn, macnaha iyadu inaanay raadinaynin inay dadka wax soo saarto, iyadoo hooyo ah, hooyo danyar ah, ubad haysata oo magaranaysa ubad badan ku xidhiiran, haddana aanay ahayn hooyo diyaar u ah inay magaranaysa iyadoo dadkii ay wax u gudbiso, inaan diyaar u ahayn. Waa kow. Pointka labaad ee doonaya saaxiib inaan ka hadla waxa in magaranaysa Ifraax ay hakradeen dadka mas-uuliyiinta iyo maamulka u ah. Waa number one. Ta koowaad, waxaan dareensanahay oon ogahay oon xaqiiqsanahay oo xaqiiqa ah, hal meel baan ka wada tirsanahay, dhaliiligama ahayn la soo jeedinayo maamulkayga iyo madaxdayda, laakiin haddana mar walba systemka iyo magaranaysaay halka wax lagu wada qaybsanayo Ifraax ma joogto badanaa, ma ku arko inta badan. Run marka laga hadlo, maaha cunsurinimo, laakiin maamulka goobta joogaana ma daneeyaan, iyaduna ma danaysa inay goobtan timaado, inay waxaan ka qayb qaadato ma jecla. Badanaa barnaamijyay soo saaraan, weliba sanadaha munaasabadaha iyo magaranaysaay barnaamijyo ka madax banaan munaasabadaha inta badan soo saaraan hogaanka xaginta ciidanka boolisku. Waxaan ku dhaliilayaa horjoogaheeda oo dee si toosan ugu sheegi karnaaba oo magaranaysa si toosan ay magaranaysa aanu la hadli karno in magaranaysa ay Ifraax mar walba aanay ahayn qof on timeka barta ay ka tirsan tahay. Waxaan odhan karnaa dhibaatada ka haysata maamulkeeda inay tahay waxaa dabadhigay oona qabyaaladii hagarhayn, laakiin iyaduna aanay daacad u ahayn mihnadeeda, magaranaysa maamulkeedana aad iyo aad u hagaradeen. Si kastaba ahaato, waxaa loo baahan yahay Ifraax qofkii ka warramasiin lahaa, waxaa loo baahan yahay Ifraax qofkii magaranaysa ka hadalsiin lahaa, waxaa loo baahan yahay Ifraax qofkii wareysan lahaa ee wareysa dhamaystir ka qaadan lahaa. Anigu markaan dhinac kale laga istaago waan wareysan karaa, dhibi kuma jirto, waan raadin karnaa. Laakiin dhalinyaro fara badan oo kaloo raadinaysa waa ay jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in magaranaysa ay fanaantaas warkeedu banaanka yimaado. Waa waqtigii Ifraax baa la taagan yahay. Idinka sida ila muuqataa, Ifraax maxaa tala iyo tusaalaada soo jeedin kartaa? Daawaday, commentiga nagula wadaag.